Wax waliba waxay leeyihin stages, hierarchy bay leeyihin: one, two, three, four, five. Marka ha diyaar garoobaan dadweynaha fara badani.
Hay-adda guddida diiwaangelinta iyo axsaabta waxa aan ka codsanayaa hoggaan, wax hoggaan la yidhaahdo oo legal ahoo maanta xisbiga Kulmiye uu leeyahay inaanu jirin, aanay la kulmi doonin kalana xidhiiri doonin howlaha xisbiga. Sidaa daraaddeed ayaan iyadana dowladda ogeysiinaya in ay dowladdu faragelinta ay ku haysa xisbiga Kulmiye gudihiisa ay ka dayso oo ay faraha kala baxdo. Xukuumadda waxaan ku wargelinayaa haddii ay xisbiga Kulmiye faraha kala bixi weydo howlihiisa in cawaaqib xumo hadhow nabadda waxya
Wakaa inta cawaaqibka ayaa iskale adiga iyo aniga. Radio Alcadaala cadaaladii ku shaqaynayso, cadaalad ciqaabta iyo shacbiga oo haddii dareenkooda iyo xaqooda iyo cadaaladooda lagala tallaabsado, iyaguna fulinaya cawaaqib xumada ay xukuumaddu la kulmayso. Dowladdii waa lala hadlay, xukuumaddina waa la hadlay, intii kalena waa lala hadlay, innagana waa laynala soo hadla, fariintii waa la soo diray in cawaaqib xumada ka dhalan doonta consequencegeeda la qaato. Shalay Ciraa dibadda u baxay, hadlay, yidhi tayday noqonaysaa. Masallahu la hadlay, Garxajis buu la hadlay, tiisii bay noqotay. Marka tan maantana waa inay tii Subeer Awal noqoto, waayo Cira shalay xaq buu ku taagnaa, maantana Habar Awal xaq bay ku taagan yihiin iyo niyo Kulmiye iyo inteenna shacbiga oo dhan. Alcadaalana xaqay garsoorta, waa garsoore. Anu Wadanina ma ihi, Kulmiyana ma ihi, Kaahna ma ihi, laakiin waa garsooraa. Caaqilka qaranka sababtaan u hayna waa intaa. Qodobka caadi ma fahanteen? Horta isaga xisbiga mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ina aqbasheen 8 bilood horteed taladii qiimaha lahayd ee ahayd galbeed iyo annaga iyo intays wadanaana inaanu idinku dul ilaalino cadaaladiisa naanta. Waana ku mahadsantihiin laynkii iyo khariiradii part two inay iyadana jeexdeen oo kala dirteen labadii nin ee fallaagada ka fallaagoobay bahweynta xisbiga New Kulmiya. Waananu sugaynaa inuu soo fadhiisto Alxaag Siciimkii weynaa shirweynaha oo uu noqdo idolka iyo roolka iyo positionka ugu sarreeya xisbiga ee waxa weeye ka odayeynaya shirweynaha. Waa sugaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo hogaankii xisbiga ee New Kulmiye. Waa sugaynaa new visionka iyo aragtida quruxda badan leh ee anfacaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamka axsaabta madaxa bannaan leh ee dimuquraadiyadeed ee dowladnimo oo dastuurkeennu ilaalinayo dhammaantii. Alcadaalana waxay qayb weyn ka qaadanaysaa cadaaladda iyo sinaanta iyo sida qiimaha leh. Mudanayaal iyo marwooye, bahweynta xisbiga New Kulmiye, beelweynta Subeer Awal ee iyadu dahabkeedii, doolarkeedii iyo diinaarkeedii lab iyo dhadig qayb weyn kaga qaatay ee cadceedaha kulul ee gobolka Saaxil ay Aadan Ciise kuyuuga ugu jireen, ay Maxamed Ciise kuyuuga ugu jireen, ee waxa weeye wakhtiyada adag iyo kuyuuga safafka loo galay gobolka cagaaran ay Bahgobo biyo Shiinaha u gashay oo ay Bahgobo Geed Deeble geedka hoostiisa u fadhiisatay oo Nuux Ismaaciil buuraha Hargeysa iyo dooxa Hargeysa u diglaynayay, ee dhammaan taageerayaashii xisbiga mabaadiida iibsatay qabiil walooyinba ay u dadaalayeen. Waxaa leeyahay idinku get ready, diyaar garooba, diyaar garooba. Xisbiguna runtii the direction aad u wanaagsan buu qaadaya. Bahweyntii xisbiga oo dhan waa inay hol isugu timaado, saxdo, dariiqa hagaajiso, laynkiina laynoo jeexo. Cawaaqibkii ka dhalanayay haddaba shaqadan caawa iyo galabta idinkala hadlaya iyo maalmaha soo socda iyo wiigaga waa cawaaqibkii. What is the consequences? Cawaaqib xumada ka dhalanaysaa maxay tahay? In xukuumadda saaka talada haysa ee fostooyinka iyo talaxumada iyo daalaadhaca iyadu hogaamisaa, cawaaqib intee leeg baa ka dhalanaya haddii beeshii Habar Awal ee xisbiga lahayd la isku dayo wax ka dhana? Cawaaqib intee leeg baa ka dhalanaysa haddii shacbi weynihii badbaadinayay saddexda xisbi qaran iyo dastuurka iyo dowladnimada cadaalad darro lagu xukumo? Cawaaqib intee leeg baa ka dhalanaya Waxaa ka dhalanaya cawaaqibkii shalay ka dhashay in Ciro iyo Wadani iyo beeshii Garxajis cawaaqib ka dhashay, aakhirkiina toodii noqotay. Saakana inta cawaaqiba iyo xajiinun bay xukuumaddu raadin baan u malaynaya, laakiin aakhirka tooday noqonaysaa. Annagoo cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqa ah oo garsoorihii caaqilka qaranka, waxaan leeyahay taayaday noqonaysaa. Taayadu waa cadaalad. Taayadu waxa weeye Garxajis Wadani buu ahaa, Habar Jeclana Kaah bay ahayd, Habara Walla Kulmiyay ahayd. Habartee la xoogayaa markaa? Cidna. Dhammaan habrahoo dhanna caaqil baanu ahay. Sidaa daraaddeed habar walba xaqeeda inaan la dhiciyo waa waajib caaqileed, waa waajib qaran, waana waajib dastuureed. Habartee laga adkaanaya waxeeda bannaan lama marabayo. Habartee timir xabaaltaa la noqonaysa. Habartee la mijaxayuubinaya. Habartee iswaayeysa 30-ka sanno ee soo socda. Habartee la xoogaya. Habartee ayaa la boqoojinaya. Taariikhdaa qori doonta. Ma filayo habartii Ciro in la hogaamiyey oo la boqoojiyey oo laga adkaaday teeday noqoto. Mana filayo habartii Cirafan go-aanka ku soo gaadhay in la boqoojiyey oo la kufsaday oo la xoogay oo xaqdarro la seexatay. Mana filayo habartan saaka joogtaa in iyadana in la xoogi doono, ragna uu xaragaon doono. Taariikhdana qoraysa. Mudanayaal yaa marwooyo, shacbiga qarankan iska leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, horta dhammaantii waxay nagu waajibaa inaynu ilaalino law and order and stability. Stabilitygaasna waxaa ka mid ah nidaamka xisaabta bannaan ee rukunada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan tashuush la gelin, regardless xisbi kastoo tayba. Burburinta qarannimada waxa kow ka ah rukunadii loo dhisay in la mijaxayaabiyo oo la burburiyo. Somaliland waa xisbi xaafid iyo laba mucaarida, waa qodob dastuuriya. Sidaa daraaddeed ninka burburiya nidaamka axsaabta saddexda ah ee constitutionka, law and orderka iyo nidaamka iyo kala socodka waa nin ku duulaana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka intaasaan idin idhi, daawanayo waa dalkaagii. Xukuumaddana mid baan idhi, qiimo kasta oo ay ku kacayso, price kasta oo ay ku kacayso, wakhti kasta oo ay qaadanayso, dhici mayso in la burburiyo dimuqraadiyadda. Dhicina mayso in beelweyntii Habar Awal waxaynu inagu yeeli weynay ay yeesho. Dhicina mayso wixii shalay aan kugu taageeray cadaalad ahayd een caaqil kuugu ahaa ee aan kula soo dhiciyey inaan la soo dhicin waayo dadka aan caaqilka u ahay ee beelweynta Subeer Awal ee aan caaqilkii qaranka u ahay. Dhicina mayso intii aan kuu qabtay in ka yar inaan qaban waayo, in ka badan mooyaane. Dhicina mayso in cadaalad aan ku bedelo cadaalad darro. Waxaan dhacay. Siyaasiyiinta bartaa fadhidaana, shalay siyaasi baad ahayd, taadii bay noqotay, toodii bay noqonaysaa. Qabiiladii aad shalay toole kamaad mudaharaadayn Caynaba iyo Jigjiga Yar, waxba damaysu dhigaysaan iyo qiimo kastoo ay ku kacayso, laakiin xaafaddaad ka dhex hadlaysa. Xaafadiheennii ay toodii noqotayna ma filayo xaafadaha kale inay agoon iyo looma ooyaan ay noqonayso. Habar xabaal taalla oo looma ooyaana ma jirto. Habar albaabka xidhanaysa oo odhanaysa anooya albaabka ii xidhaa ma jirayso. Matacsi bilaa shiraaqaad inoo dhigta? Maya. Maanooya albaabka inoo xidhaa tiri? Maya. Xiniyaad miiska saarta. Habar bilaa xiniyina ma jirto. Habraha dalkoo dhani mid waliba labay leedahay. Mudanaya iyo marwey, waxaa la dooran doonaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Saaxadda siyaasaddana waa daily event ama maalmo kolba stages la qaadayo. Stageskaasna waa mid aynu wada wadi doonno, Alcadaala ikhtiraaci doonto, aragtiyaha iyo humaaga ku darsan doonto, talad iyo tusaalaha cadaaladda ku salaysan iyo xaqa lasoo dhicinayo aynu dhammaan ka wada shaqaynayno. Sidaa daraaddeed marka lagu dhawaaqo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ay bahweynta qabiil kasta la isugu timaado, beeshii lafdhabarta u ahayd ee dan iyo ducee xisbigan dahab iyo dollar iyo diinaarba gelisiiya, naf iyo maalba ee.
Dhaawacyadu ka soo gaadheen, iyadana ay waxa weeye rukunada taagto, hoggaanka xisbiguna ay ikhtiraacaan waxa aynu qaadaynaa tallaabooyinkan. Qalin iyo warqadu doonta. Tallaabooyinka waxay iska leh caaqilka cadaaladda iyo sinaanta, caaqilka waxa weeye ummadda. Wax walibana consequences bay leeyihiin. Dhammaanteen waxaynu howlgelinaynaa howlo aad u fara badan oo dhammaanteen baan ka wada shaqaynayno. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, marka guddoomiyaha la doorto, ee guddoomiye ku-xigeenka la doorto, ee hoggaankii New Kulmiye la dhiso, ee ahlu karamkii, ahlu sharafkii, saciimkii hore, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo miiska sare fadhiisto, oo gacantaag uu ka dhaco xubnaha ugu fara badan iyo deegaanadii xisbiga laga doortay ee golaha dhexe, ee ay ummadda Somaliland iyo indheergaradkeed iyo siyaasigeedii qabiil walba ilaa kuwii Garxajis hareeraha ka fadhiistaa, oo halkaa Waran Cadda soo fadhiisto, oo halkaa Siciid soo fadhiisto, oo halkaa Saajin fadhiisto, Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaran Siciid halkaa fadhiistaa, oo Subeeriyadu bartaa fadhiisato, oo Habar Jecliyo bahweyntii xisbigu bartaa soo fadhiisato, gacantaa sidaa loo odhan doonaa: Yaa loo doortay guddoomiye? Yaa loo doortay guddoomiye ku-xigeen? Yaa loo doortay ta kale? Intaa waxa iskale xisbiga. Waxaa qaadanaysaan automatically magacyada, talada iyo tusaalaha iyo xisbiga, waxaana ugu yeedhaysaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo hogaankii. Ma fahamteen? Idinka iyo annaga Alcadaala iyo shacbigeeday caaqilka u tahay, kii cadaalad helay halkan hay fadhiya, kii cadaalad darro ka tabanayo ayaana mar walba heegan u nahay. Waxaynu haddaba qaadaynaa, waxaa diyaargaroobaya dalladii haweenka qoro, dalladda haweenka ee Gabiiley, dalladda haweenka ee Arabsiyo iyo jidka lasoo marayo, dalladda haweenka ee waxa weeye xaafadda 26-ka Juun iyo Koodbuur. Hadhowna maamul daadijin baynu Koodbuur iyo 26-ka Juun aynu u daadinaynaa iyo 31-ka May. Dalladda haweenka ee Sheekh, dalladda haweenka ee waxa weeye gobolka Saaxil, dalladda haweenka ee Saaxil iyo inta udhaxaysa Dacar Budhuq. Waxaynu sidoo kale diyaarinaysaan oo soo xidhiidhaya idaacadda Radio Alcadaala, inta nala shaqaysa mooyaane inta kale, dalladda dhallinyarada ee gobolka Gabiley ee guud, dalladda dhallinyarada ee xaafadda 31-ka May, 26-ka Juun iyo Koodbuur, dalladda dhallinyarada Wajaale, dalladda dhallinyarada Sheekh, dalladda dhallinyarada Berbera, dalladda dhallinyarada Dacar Budhuq iyo inta jidka dhexe. Waa interconnected dhalinyaro dalad.